Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Ciidanka booliiska Kenya oo muddo saacadaha xorriyadda ka qaaday ganacsato Soomaaliya oo ku sugan dalkaas. Xukuumadda Somaliland oo sheegtay inaysan wax shaqaa ku lahayn doorashooyinka baarlamaanka ee ka socda Soomaaliya. Ururada bulshada rayidka Soomaaliya oo maanta dood ka yeeshay sidii loo xaqiijin lahaa ilaalinta qoondada dumarka ee doorashada Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo dalkeeda ka soo masaafurinaysa ganacsato Soomaaliya oo ku xadgudbay sharciyada dalkaas. Abaare iyo biyola'aan daran oo laga soo sheegaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Iyo Faransiiska oo beeniyey in kursigiisa joogtada ee golaha ammaanku ku wareejinayo Midowga Yurub.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeennimo Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 22-ka bisha sagaalaad sanadka 2021. Caaw waxaa inoo warramaya wariyeenna Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Aad iyo aad u mahadsan tahay waryaheena Yonis Duraan Cali. Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada intii oo aad maqasheen oo faahfaahsan. Ciidanka booliiska Kenya ayaa muddo saacadaha xorriyadda ka qaaday ganacsato Soomaaliya oo ku sugnaa dalkaasi. Warkan waxaa la diyaar ah waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Ciidamada booliiska Kenya oo saacadihii ugu dambeeyey howlgallo kala duwan ka sameeyey gudaha xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii magaalada Nairobi ayaa waxa ay soo qabteen ilaa iyo 30 ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafaddan, iyaga oo ku eedeynaya in sifo sharci darro ah ay dalkan uga ganacsanayeen, waxaana lagu xiray qaar ka mid ah saldhigyada booliiska caasimadda. Hase ahaatee arrintan waxaa ku baxay oo xabsiga ka soo daayay ganacsatadaas Soomaaliyeed xildhibaanka deegaanka Kamukunji oo xaafadda Islii qayb ay ka tahay Mudane Yuusuf Xasan. Mid ka mid ah ganacsatada xabsiga laga soo daayay ayaa waxa uu ka hadlay sida ay wax u dhaceen.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacayga waa Xasan Wadani. Maanta meeshan Islii waxaa ka dhacay annagoo dukaamihii ganacsanayna oo joogno inayna la soo aruuriyey oo gaari loori dabada nala soo geliyey, kadib Bumaanina la keenay. Middaas sida annagoo ganacsanayna waxaan aad iyo aad aga xumahay annagoo ganacsanayna wax naloo sheegin oo la dhihin sharciga dowladda markii sharci soo dejiso waa sharciga in dadka loo keenay shacabka ah amase ganacsatada ah la dhaho sharcigan baa jiro ee sharcigan ku dhaqma. Waxna loo keena ma lahan, waana la soo waday loori, waana lagu soo guray, halkana la keenay. Alxamdulilah, waxaa noo dooday mheshimiwa MP-ga Kamakunji ayaa noo dooday. Aad baan ugu faraxsannahay inuunu asaga xalida garabkaaga taagannahay.
Sidoo kale Yuusuf Xasan, xildhibaanka deegaanka Kamukunji, ayaa isagu hoosta ka xariiqay in si sharci darro ah ciidamada ay howlgalkan u fuliyeen, islamarkaana uu sharciga la tiigsan doono oo aan laysaga hari doonin, Isliina ay ka mid tahay ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan dowladda Kenya.
Ganacsigoodii ayagoo shaqaysanaya oo hawlahooda iska wata ayaa laga soo ururiyey. Taana raalli kama nihin, mana ogolin. Marka waxaa nimid meeshan lagu haysto, waxaanan ka codsaday dhallinyaradii in la sii daayo. Dhallinyaradan hadda iminka way shaqooyinkooda bay ku noqon karaanoo wax dhiba ma jiraan. Wixii maanta ka dambeeyana annagu uma dulqaadanayno askar suuqa intay iska wareegto dadka qabsata sida arigoo kale u qabsata. Warkaasoo kale hadduuna soo gaarana tillaabo adag baan ka qaadaynaa, sharcigaanan la cuskanaynaa. Dadku waa inay og yihiin inay sharci leeyihiin, inay xuquuq leeyihiin. Marka maalan qofku hadduusan haysan waraaq sharci ah, marka waa in loo sheegaa waraaqdu u baahan yahay, weliba si deggan oo sharaf leh oo xishmad leh. Ninka ganacsiga xooggiisuu shaqaystaa, si xalaaluu u shaqaystaa, canshuur buu bixiyaa. Marka waa in la ixtiraamaayo lagu shafraa hawshaasi uu haysto oo aan lagu dhibin hawshiisa.
Tallaabadan ayaa walaac xooggan waxa ay ku abuurtay guud ahaanba Soomaalida halkan ku ganacsata oo isha ku haya dhaqdhaqaaqa xiga ee ciidamada booliiska Kenya ay samayn karaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay waryaheena Maslax Abuukar Xaaji. Dhanka kalena, xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inaysan wax shaqaa ku lahayn doorashooyinka baarlamaanka ee ka socda Soomaaliya. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan inoo qaada dhigaya.
Xukuumadda Somalilan oo ka hadashay doorashooyinka gobollada waqooyi ee shalay liiskeeda lasoo saaray ee ka socda magaalada Muqdisho, waxa ay Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo guud ahaan bulshada caalamka sheegtay inay Somalilan tahay dal madax bannaan, islamarkaana aanay meelna ka soo gelin nidaamka doorashooyinka maamulka fadhiidka ee ka jira Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Qoraalkan ayaa lagu xusay in Somalilan sanadkii 1991-kii 18-kii Mey ay kala soo noqotay gobonnimadii 60-kii ka luntay. 30 sano kadib ayaa la sheegay qoraalkaasi in Somalilan xor iyo nidaam doorasho dimuqraadi ah uu ka jira, islamarkaana shacbigu ay doortaan cidda ku matalaysa golayaasha fulinta, sharci dejinta iyo dowladaha hoose. Somalilan ayaa xustay in nidaam hal iyo qof cod ah ay ku yimaadaan siyaasiyiinta, golayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada fulinta, islamarkaana aanay ahayn in shakhsiyaad siyaasiyiini ay Soomaaliya kaga sheegtaan magaca Somalilan. Somalilan qoraalkeeda waxa ay ku sheegtay in dowladda Somalilan aanay uga digayso maamulka iyo siyaasiyiinta Soomaaliya sheegashada beenta iyo khiyaaliga ku dhisan ee lagu maran habaabinayo bulshada caalamka, sida lagu sheegay qoraalkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha arrimaha dibadda Somalilan gelinkii dambe ee maanta. Somalilan ayaa waxa ay dalalka hogaamiya dimuqraadiyadda Afrika waxaanay marnaba aqbalayn in lagu soo daro arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo aan khuseyn Jamhuuriyadda Somalilan. Qoraalka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan ayaa imanaya maalin un kadib markii liiska u tartamaya aqalka sare ee Soomaaliya Somalilanna ku mateli doona uu ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble. Somalilan ayaa sheegtaa inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-kii, dagaallo 10 sano socday oo ay kaga soo horteegtay jabhad Somalilan ka jirtay nidaamkii dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Balse beesha caalamka ayaanay Somalilan ka helin aqoonsi caalami ah, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay dhinaceeda ku dooday in Somalilan ay weli qayb ka tahay Soomaaliya inteeda kale. Ilyaas Cabdi Cali, Raadi Kulmiya, Hargeysa.
Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa maanta dood ka yeeshay sidii loo xaqiijin lahaa ilaalinta qoondada dumarka ee doorashada Soomaaliya. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan la diyaara.
Dood wadaagii soo qabanqaabiyeen iskutaga ururada bulshada rayidka oo kaashanaysa madasha Forum for Election, kaasi oo ku saabsanaa sidii loo xaqiijin lahaa ka qaybgalka doorashooyinka ee haweenka oo maanta lagu qabtay Muqdisho, ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha guddiga xaqiijinta doorashooyinka, odayaal, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Cusmaan Muxiidiin Shaatax, kaasi oo sheegay inay muhiim tahay in la xaqiijiyo arrimaha doorashooyinka haweenka iyadoo laga qaybgelinayo. Waxa uuna tilmaamay sida ay ku suurtageli karto.
Sidii loogu qaybgelin lahaa haweenka, runtii doodo badanna waa laga sameeyey, hadallo badanna waa laga sameeyey, welina waxaa muuqato inaysan xaqiiq ahayn. Aniga marka waxaan oran lahaa kolley dadka dooda nooga qaybgeli doonana ay soo bandhigi doonaan muhiimadda ay leedahay arrintaas, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo sidii lagu xaqiijin lahaa, anoo ka faa'iidaysanayo dadka qiimaha badan halkan joogo. Runtii laba arrin aaday muhiim u tahay si loo xaqiijiyo arrinta doorashada haweenka. Midda koowaad waxaan dhihi lahaa waa in doorashooyinka kuraasta haweenka lasoo hormariyo si loo xaqiijiyo inay doorashooyinkaas ka qaybgalka haweenka marka ay noqdaan kuwo waajibkii laga rabay mas-uuliyiinta ay fuliyeen ee ah xaqiijinta ka qaybgalka haweenka. Qodobkaas aad uu muhiim u yahay in marka hore ay noqdaan doorashooyinkooda kuraastooda lasoo hormariyo. Marka labaad waxaan odhan lahaa marka horeba inaan la diiwaan gelinba kursiga qabiilkii saddexda kursi leh oo aanan maaragtaa aanan kusoo darin xubinta haweenka, hadduunan kusoo darin inaan la diiwaan gelin oo guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed heer federaalba aysan diiwaan gelin kursigaas dadka u tartamaayo ilaa laga soo xaqiijiya saddexda kursi inay qof haween tahay. Labadaas arrin waxaa is leeyahay inta badan madaxda golaha wadatashiga qaran dhowr mar aan la wadaagnay, laakiin kuma aysan soo darin habraaca, kuma aysan soo darin hadaladooda dambe. Waxaan jeclaan lahaa arrinkaas in aad maaragta loo xaqiijiyo oo labadaas arrimood waxaan hubaa haddii si ay tahay loo fuliyo in wax badan ay xalin doonaan.
Geestooda waxaa goobta ka hadlay Maandeeq Xaaji Cilmi oo ku hadlaysa magaca Forum for Election iyo Madiine Caamir. Labaduba waxay sheegeen in la xoojiyo dadaalada lagu xaqiijinayo qoondada haweenka ee 30%.
Forum for Election waxaa waaye madal oo lagu karkarin doono doodaha ku saabsan doorashooyinka, haddii ahaan lahaayeen qoondada haweenka, hadday ahaan lahaayeen kuraas. Waxbaa naga khaldan iyo qofkaan lagama soo fiirsan. Marka waxay ila tahay in aan casharo ka baranno hogaamadii hore waddankan soo maray, si aan annagana haddana u helno hogaan wanaagsan ee waddankan ku hoga meel wanaagsan.
Waxaan u imid inaan wax yar ku daro 30%-ka gabdhaha. Maalin kasta yuudaan laguma jiri karo. Waxaan rabnaa wax cad oo aan ku duuli karnaan rabnaa, waa ku dhiiranaynay. Marka waxaan rabaa, waxaan isleeyahay gabdhuhu ma sitaan faas dowladda lagu burburinayo ama diinta, waxay sitaan laakiin cirbad iyo dun ay ku tolayaan dowladnimadii naga burburtay. Saas daraaddeed gabdhaha waxay la tahay in la gaaray waktigii maaragtay la siin lahaa jaanis ay ku iman lahaayeen, ay ku tusi lahaayeen maaragtay awooddeeda. Sidoo guddoomiyaha Shaatax sidoo ka shanqariyey, waxaana loo sheegay oo haddii gabdhaha waa in waa in waa in waa in la leeyahay, waa lama taabtaan, waa lagama laqdaan la leeyahay, waxuma tarayso. Waxaan rabnaa sida la sheegay gabdhaha kuraastooda haddaana la hormarin oo aan maaragtay la keenin in aan la diiwaan gelin rag waa ku raacsannahay.
Guddiga qoondada haweenka ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble ayaa horey uga codsaday maamul goboleedyada inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee 30%.
Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacle waa uu mahadsan yahay. Dowladda Turkiga ayaa dalkeeda ka soo musaafurinaysa ganacsato Soomaaliya oo ku xadgudbay sharciyada dalkaasi. Waryaheena Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa warkan la diyaara.
Laamaha ammaanka waddanka Turkiga ayaa ugu dambayntii sii daayay ganacsato Soomaali ah, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey ku xirnaa waddanka Turkiga. Ganacsatadani ayaa waxa ay tiradoodu gaaraysaa ilaa iyo 9 qof oo 7 ka mid ay rag yihiin, halka labada kalena ay dumar ahaayeen. Welina si dhab ah looma xaqiijin waxa ay ka ganacsanayeen, walow warar kala duwan ay ka soo baxayaan ganacsiga ay dalka Turkiga ku haysteen. Safiirka Soomaaliya ee magaalada Ankara, Jaamac Caydiid, ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ay dacweeyeen dadka xaafadaha ay ku ganacsanayeen, balse dadaal fara badan kadib haatan ay soo daayeen. Ganacsatada ayaa loo qabtay in muddo 30 maalin ah ay kaga baxaan gudaha dalka Turkiga. Dhinaca kale, danjiraha Soomaaliya ee Turkiga ayaa xaqiijiyey in sababaha dadkan loo xiray ahayd in dalka Turkiga ay ku joogeen fiisooyin dalxiis iyo kuwa waxbarasho, islamarkaana dalka Turkiga aanay laga ogolayn. Dhinaca kalena, safiirka Soomaaliya ee magaalada Ankara ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ay u sheegeen in dadkan dhowr mar digniino la soo gaarsiiyey, taasoo la xiriirta in ay hagaajiyaan sharciga ay dalka Turkiga ku joogaan, laakiinse ay ka dhega adeegeen. Ma jiro war rasmi ah oo ilaa iyo haatan ka soo baxay ganacsatada la xidhay iyo haddii ay dowladda Turkiga tabasho ka qabaan.
Abaaro iyo weliba biyo la-aan daran ayaa laga soo sheegayaa deegaano iyo weliba degmooyin ka tirsan gobolada Jubbada Hoose weliba Jubbada Dhexe. Warkan haynoo faahfaahiyo waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Inta badan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose xilligan waxaa laga soo sheegayaa in ay ka jirto biyo la'aan baahsan, taas oo saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada ku nool deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada sida weyn xilligan markaa abaaruhu ay uga jiraan oo biyo la'aanta si toosa looga soo sheegayo waxaa ka mid ahi deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan dhinaca Dhoobley, Afmadow, deegaanada hoostaga degmada Badhaadhe oo ay ka mid tahay Kulbiyow, iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe oo ay ka mid yihiin magaalada Bu'aale iyo Salagle, halkaas oo ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guddoomiyaha Dhoobley Siyaad Maxamed Xasan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu sheegay in xilligan qoysaskii ugu badnaa ee ka soo barakacay abaaraha ka jira deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ay xilligan soo gaareen magaalada Dhoobley, waxaana uu sheegay in xaalad xun oo markaa aad u daran ay ku wajahayaan Dhoobley, waxauna baaq u jeediyey dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha samafalka.
Sidoo kale waxaa jira abaar ka dambaysay, waad la socotaan muddo hadda 12 bilood ah roob fiican lama helin. Dadku waxay ahaayeen dad ku nool noloshoodu xoolaha iyo beeruhu, labadiba meeshay ka baxeen. Beerina warkeeda ma jirto ilaa iyo Bu'aale iyo Saakow iyo Salagle Iyo Jilib webiga jiinkiisa dadkii joogay waa ay soo tageen Windal Jubba, way soo kaceen, waxay yimaadeen magaalada Dobley. Dobley waxaa jooga IDPs aad u fara badan oo dhinacyo kala duwan ka yimid. Waxaan isleeyahay kii isaga ahaa waxaa kasii daraba dadka deegaanka joogay ee xoola dhaqatada ahaa iyo dadkii tuulooyinka joogay iyo dadkii magaalada joogay oo waxay ku noolaayeen xoolahu ahaa. Xoolihiina hadda saacadda aan taagana sidii dadkii ay ku xaraysan yihiin xaafaduhu. Magaalada Dobley markaad hadda aad oga baxday dhinac walbo, waxaad u tegaysaa dadka xoolo dhaqatada oo xoolihii meel ku ooday oo doonaya inay gacanta wax ku siiyaan. Haddii nin 100 sacaad lahaa oo boqolkiiba saacaddan aan taagana duurna aanan u foofin, isla mar ahaantaasna wax kale oo hadda uu gacan ku hayana ayan jirin, waad dareemaysaa xanuunka ee jiro. Dadka iyo dunyadiiba waa la isku baaba'ayaa. Ilaa hadda saacadda aan taagannahay waxaan isleeyahay haddii raxmad Ilaahay keenin, halkan waxaa ka dilaacayaa dhibaato aad u fara badan oo ku yimaado dadka deegaanka meelay joogaanba ha ahaadaane. Marka waxaan qaylidhaan u diraynaa dowladda Jubbaland oo isleeyahay dadkaasi aad buu u baaba'san yahay.
Dhinaca kale, Aadan Xuseen oo ah guddoomiyaha deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xilligan isna waxa uu ka warbixiyey xaaladda deegaanka Kulbiyow, isagoona sheegay in xilligan xaalad adag ay ka jirto, isagoona ugu baaqay Jubbaland inay xilligan gargaar deg dega la soo gaarto dadka deegaanadaasi ku nool oo biyo la'aan iyo weliba abaaro wajahaya. Waxaana uu sheegay in xoolihii ugu badnaa ay ku la'deen deegaanka.
Adeer, gurmadkaasaa lagu jiraa. Abaar oon ah oo oon ah oo kii ugu xumaa baana haysta waa deegaanka Kulbiyow u badnaantiisa waaye. Meelihii loo badnaa oo dhan sida Kulbiyow oo kaleete, meel la yidhahdo Mooye oo kaleete, meel la dhaho Jidacaley waa saas, Gora meel la dhaho waa saas. Dadka noocaas oonka ilaa dhowrkaas meelood waay. Adeer, Kulbiyow horta ma leheen ceel biyood, ma leheen ceel riig ma leheen. Kulbiyow wixii ka badnaa wara gacanta lagu qoto shakhsiyaadii ay leeyihiin bay ahayd. Ayagii dadkii ummadii Ilaahay ee soo fakatay oo dhan baa biyihii iska dhex gasho cabtay. Markii hore waxaan samayn jirnay markiisaan oo kale xoogaa yar kuleel dhaco, warta ugu weyn waraha yaa dadka shacabka loo geli jiray oo dowladda geli jirtay awal. Dagaalo badan iyo dhibaatooyin fara badan iyo wax badan baa dalkii ka dhacay. Marka dhaqaalihii baa xumaaday. Wartii la geli jiray marka sidaasay ku xumaatay, wartii ay u suuroobi weyday in la gado. Xaaladda Kulbiyow waxay ku jirtaa serious, meeshii ugu dambaysa ugu xumeed bay ku jirtaa. Dadka Kulbiyow waxaa ka daran hadda haddii la dhaho biyaha loo dhaamiya, hataa meel biyo ay uga dhow yihiin ma jiro. Waa un Kenya in la galo oo weliba lasii dhaafo hadda xuduudka meesha noogu xigta, hataa lasii dhaafo biyo laga doono. Halkaas baa looga keeni karaa biyo oo weliba xuduudka oo geliga kaloo Kenya gudaheeda ah.
Baaqan ka soo yeeray guddoomiyaasha Kulbiyow iyo weliba Dhobley ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli inta badan deegaano ka tirsan gobollada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose laga soo sheegayo inay ka jiraan abaaro baahsan, taas oo saamaynta ugu badan ay ku yeesheen dadka xoolo dhaqatada ahi oo xoolo badan ay uga la'deen. Waxaana u sii dheer intaasi in maciishadda deegaanadaasi sare u kac aad u xooggan laga dareemayo iyadoo abaaraha ay halkaasi ka jiraan. Cabdilmajiid Cabbaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeenimo KNN Muqdisho. Dhegeystayaal, markan haddii aynu eegno Faransiiska, waxa ay beeniyeen ama waddanka Faransiiska waxa uu beeniyey in kursigii joogtada ahaa ee golaha ammaanka ee ku wareejinayo Midowda Yurub. War ka soo baxay madaxtooyada Faransiiska ayaa gebi ahaanba lagu beeniyey warar lagu daabacay qaar ka mid ah warbaahinta UK, kuwaasi oo sheegaya in xukuumadda Baariis ay doonayso in kursigeeda joogtada ahi ay ku wareejiso Midowda Yurub. Waxaan si rasmi ah u beeninaynaa arrintan, kursiga waa keena, waxaan ahaan doonnaa sidaasi, waxaa sidaasi yidhi afhayeen u hadlay madaxtooyada Faransiiska. Waxaan Midowda Yurub ula shaqayn doonaa sida ugu habboon, sida ugu macquulsan iyo weliba si madax bannaan, ayuu yidhi afhayeenka. Faransiiska ayaa ka mid ah mid ka mid ah shanta dal ee xubnaha joogtada ka ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo afarta dal ay kala yihiin Britain, waa China weya, Russia weliba gudaha waddanka Maraykanka. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii habeenaad kala socoteen KNN Muqdisho waa naga intaa.